Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war cusub waxa uu ka soo saaray dadkii shacabka ahaa ee ciidamada Uganda ee qeybta ka AMISOM ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. War saxaafadeed goor sii horreysay ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in dadkaasi ahaayeen shacab, isla markaana dilkaasi baadhitaano ay ku wadaan ka talis ahaan. Sidoo kale maanta waxaa kulmay guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee loo xil saaray baaritaanka dhacdadii dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolkaasi Shabeellaha Hoose, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 7 ruux. Waxay ka wada hadleen sidii baaritaanka loo gudageli lahaa si markaasi natiijada loo soo bandhigo, tallaabo adagna looga qaado askartii ka dambeysay falkaasi lagu laayay dadka shacabka ah. AMISOM waxay horey dilal iyo tacadiyo kale uga geysteen qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya kadib weerar ay kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa dabcan hadalheyn badan dhalisay, waxaana sidoo kale ka dhalatay carro dadweyne. Dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn ayaa ka dhacayay Muqdisho iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka AMISOM dileen ee 7da qof waxay isugu jireen dad beeraley ah iyo darawalo, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay. Kadib waxaa la sheegay AMISOM oo weerar dhabagal ah iyo qarax lagu qaaday in ay kadib deegaanka howlgal ay ka sameeyeen, isla markaana toddobadaasi qof ee gacanta ay kusoo dhigeen ay toogasho ay ku dileen, kadibna qaraxa miino ay ku qarxiyeen sida la sheegay. Ilaa iyo hadda miidadka lama aasin, eheladii ayaa cabanaya, waxaana ay dalbanayaan cadaalad. Ha yeeshee waxaan eegaynaa markan dareenka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo siday u taabatay dhacdadaas, sideese wax looga qaban karaa dhibaatooyinka soo noqnoqday iyo tacadiyada ay geysanayaan ciidamada AMISOM. Daawadaha ugu horreeya ee barnaamijkayga la qeybgalaya. Halo, assalaamu calaykum. Qaadka teleefoonada iyo barnaamijka ayaan aadi doonaa ee dooda si toos ah waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Shabeelle. Areegtiyadiina iyo dareenka ku aadan dhacdadaas ayaan eegi doonaa oo barnaamijkan kusoo qaadanaynaa. Waxaad igala soo xidhiidhaysaa telefoonka shaashada ku qoran. Haddii aad Soomaaliya meel ka baxsan joogto, WhatsApp ayaa kuu furan. Aragtidaada iyo tacadiyada ciidamada AMISOM ee soo noqday sida loogu hortegi karo intaba waan soo dhaweynina. Ha yeeshee markan waa hagaag, daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa iyo qadka telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum cadaan iyo Shabeello, dhammaantiin waan salaamay. Horta maanta
Waa loo kala badiyaa madasha sida loogu kala
waxaan kow baan soo galay. Madasha doodeedu maanta waxay ku saabsan tahay ciidankii Uganda ee dadkii masaakiinta ee Golweyn ee kasoo urursaday beeraha ee markay laamida ku wada toogteenna, weliba qaarkood kaga jabay ahaa, ee markay wada toogteenna haddana bamka dul dhigay ee ku qarxiyey. Horta maanta kow maaha ciidanka AMISOM ee qaybta weliba Uganda inay dad laayaan. Waxaa jirtay mar xitaa marka reer aroosa intay u yimaadeen oday iyo inamadiisii intay wada dareeriyeen mar keliya ay wada laayeen ee saabaafka u mariyeen. Hadda soo maad garan, lix inanuu dhalay iyo aabihii bay mar iswada duldhigay. Waxaa jirtay mar isaga gaadhi ay wateen habeennimo intuu waddada kala taraaraxay reer sidaa u dhex fadhiistay, reerkii cid isweydiisay lama hayo. Waxaa jirtay magaalada Muqdisho nin tagsiila ahaayoo lambara far agteeda, lambara far agteeda in ahayd baan jeclahay, intuu si ogaan buu sidaa ugu dulmariyey jirir oo odaygii halkii reerkiisii ku agoontoomay. Waxaa jirtay mar kaloo wadadan ka timaada warshada baastada, wiil yaroo dukaan ka soo baxay intuu gaadhiga AMISOM ninkii waday jiirhsiiyey, markuu arkay inuu jiidhay ila shaagu wuu kuu sheegaya xitaa cidda aanaad arkayn markaad jiidho, intuu kas u jiidhay ayuu weliba sidaa usii jalleecu iskaga tagay, mase weliba rasaasna sii furay. Marka haddii maanta dadka xaqoodii horta dhinte oo soo noqon maayaan, haddii dadka xaqoodii la helay oo reerahoodii magdhowgoodii helayaan, Horta waa Ilaahay mahadii, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waayahay, laakiin Faadumo, sidaad sheegtay dhibaatooyinku ay soo noqnoqdeen.
Midda kale waxay cashar.
Dilkii ugu dambeeyey haddii aan tusaale ka bixino, si arxan darro ah ayaa loo dilay toddobada qofood ee shacabka ah. Qaraxyo ayaa la sheegay in lagu qarxiyey oo meydadkii xitaa la garan waayey si loo aaso.
Nacam.
Hilbihii ayaa hadda jawaano ku jira sida ay sheegayaan ehelada oo banaanbaxyo iyo cadaalad weli raadinaya. Arrintaasi ka waran xanuunka badan.
Horta wallahi anu dadkaasaan dhibka la qaybsanayaa, banaanbaxa ay sameeyeenna naftaydu inaan dhex taaganahay baan isu haystaa. Bacdamaa maanta codkoodii shaqeeyeyna waa Ilaahay mahadi. Mar badana waxaa jirtay ay sidaa u qayliyeen, xitaa mar waxaa jirtay marka saasoo kale reer loogu gumaaday oo weliba ummad Ilaahay inta la gumaaday maydkoodiina lasoo tumay cusbatal Madiina oo haddana la aasay uuna hadaluuna ka dambeeyey.
Waan gartay. Haye.
Laakiin maanta waxay qirteen inay maaragtay iyagu dhibkii geysteen. Haddaba waxay nooga baahannahay dhibkii qiraal keliya looma baahne, magdhowgii ma bixinayaan. Midda kale, ciidamada Uganda waxay ku dhaamaan ciidamada AMISOMta kale ee horta Ruwanda iyo Burundi imika ina baxeen kama warhayo. Inta Kenya waxay ku dhaamaan iyo Itoobiyaanka labadaba, iyagu waxay leeyihiin afhayeen, afhayeen bay leeyihiin, codkiin iyo codkooduna way isgaadhayaan. Dabeetana dee hadal baaba la isweydaarsanaya. Laakiin waxaa jirta imika Kenyatigoo kale miyuu kaa warraminayaaba? Iyagii xerada Ceel Cad 200 oo nin lagaga dilay baa iyagu toodii sheegi waaye, mataaday sheegayaan. Markaasi inuu horta codkii shacabku shaqeeyey oo dareenkii shaqeeyey, taana waxaa keentay dawlad qabla wadankii qabsatay. Haddaanay dawlad qabli imanin.
Waayahay, dhinaca kale xukuumadda marka la eego, Rooble tallaabo culus ayuu qaaday. Shalay waxa uu yeeray safiirkii Uganda ee Soomaaliya iyo taliska AMISOM saraakiishii ugu sarreysay, guddina waa uu magacaabay. Isla maanta kulan waxay la qaateen AMISOM, baaritaano ayaa bilaabanaya. Xagga xukuumadda iyo dowladda dadaalka ee wadda ka waran, Faaduma?
Horta maxaan ku dhahdaye in maaragtay Rooble warkiisa la qoro oo maaragtay ay qoorta soo dhiibtaan, horta waxa keenay in maxaan ku idhahdaye dawlad qable oo damqanaysa oo kay diidana kii waxyeelana diidi karta, kii ay wanaag ka dareentana soo dhaweyn karta inay wadankii joogta horta la dareensan yahay. Ra'iisul wasaare dadkiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa u damqanayaana inuu jooga ayaad aaminsan tahay. Midda kale, ciidanka Uganda waxay kaga roon yihiin oy kaga wanaagsan yihiin ciidamadan kale dariska soo galay dalka Soomaaliya. Horta kow, ciidankii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya soo aaminay ee soo galay bay ahaayeen. Markii ciidankan ku soo dhiirada la waayey ee dawladdii inay ilaaliyaan Jabuuti lagu soo dhisay ayay horta ahaayeen, oo dawladdii Shariif dacagta may dhigateen haddii aanay iyagu meesha joogin ma la socota. Midda kale, ciidanka Uganda isaguna wuxuu nasiib darre ku sameeyey, dee dembiguu geysta awalma lama helay, laakiin maanta raadkiisii baa la helay oo waa tan la hayo.
Hay. Aad baa umahadsan tahay.
Mar xitaa waxaa jirtay maxaan ku idhahdaye meel cusbo tala lalahaa gabadh oo aan lagu uureeyey oo nin Ugandhiisii qasab ku guursaday, ninkii tallaabay ka qaaday dawladda Uganda, waa tii aad ogeyda xitaa ay xaalka ka bixisay. Laakiin ciidanka Ruwanda iyo Burundi kolkii ay xitaa halkan xalaano deganaayeen, ay xitaa dumarkii biyaha usoo doonanayeen ku qasbeen inay galmo dhaafsadaan, dee tanoo kale kamay dhicin Uganda, laakiin Uganda gacantay ku baas tahay.
Waa mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Faadimo Ibraahim Ismaaciil ayay ahayd oo qadka si toos ay ugu warramaysay iyadoo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Barnaamijka ayay qeyb ka ahayd saaxiibada kale iyo qadadka teleefonada ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عدان وكسلام افتح معلم وفيلاند.
Cabdi Fitaax, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Hore u gal. AMISOM tacadiye bay dalkii ka geysanaysaa, eedeemo ayaa loo jeediyey, dad shacabaha la laayay Shabeellaha Hoose Golweyn. Bal dareenkaaga waa sidee marka hore?
Wallaahi Cabdullaahi Cadaan, dareenkayga lama qiyaasi karo sida uu kacsan yahay, sababtoo ah muxuu ahaa ciidamada Afrikaanka ee waddanka joogta magaca doonaa loo bixiyo xasuuq ba'an ay horta nagu hayaan, ma fahamtay?
Waan gartay.
Xataa mataqaanaa kuwa aan la sheegina ka badan, sida hadda Jabuuti oo kale way geysataa, laakiin kuwa ugu bahalsan waa Kenyaatiga waay. Maalin walbaba waxay macnihii ay xasuuqaan dadka Garbahaarey iyo Caabuudwaaq iyo meel walba. Marka Afrikaankan waxaan u hambalyaynayaa Shabeellada Hoose dadka degan, dad xadaariyada le waaye, la'aana meydkay soo qaadeen caasimadii ay keeneen, lama aasin.
Ilaa iyo 9 cashay qaylinayeen, ma fahamtay? Hadda ka hor waxaan xasuustaa tuulada maxuu ahaa, Bariisa maa la dhahaa, Bariisa Maraykanka wuxuu ku laayay 11.
Bariire, si wanaagsan.
Wuxuu yidhi argagixisaan laayay, iyadoo mataqaana ay saas tahay meedka intii lasoo qaadaa Xamar la keenay, gaari dameere waxbaa lasoo saaray. 10 casho kadib uu qirtay Maraykanka inuu xasuuq geystay, mag dhowna ka baxshay dadka. Marka aad mataqaana Shabeellada Hoose waa dad Soomaalida ka xadaarad dheer waa, laakiin marka waxaan u digayaa dadka degan Gedo oo kale, walow ay ka fog tahay, meedka yaan la aasin, hala keena caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha inuu ka hadlo macnihii meelahaasna waanu soo dhaweynaynaa, inuu ka hadlona waa ay quman tahay, walow aan meed la tusin. Laakiin dadka macnihii ku dhaqan meelaha kale markay meedka aasaan cid u suuqaysa ma laha. Laba cashay hadlayaan waa la aamusaya. Laakiin Cabdullahi Cadaan waxaan kuu sheegayaa nimankan way soo tageen, ma fahamtay? Doof habeenkiina doofaarkii laayeen, maalinkiina dadkii laayeen.
Waayo, laakiin Cabdifataaxow, sidee marka dalka waxay u yimaadeen nabad ilaalin, tacadiyadan iyo shacabka dhibaateynta ay ku hayaan sidee looga hortegi karaa ka Cabdifataaxaan aragtidaada adigu?
Wallahi Cabdullahi Cadaan, sida laga hortegi karaa waa easy waaye. Waxa laga hortegi karaa waxaa horta hore mataqaanaa inay baxaan waa gebi ahaanba. Hadda inkastoo maqlay sanadkana ugu dambeysa oo way baxayaan December wixii ka dambeeya, laakiin nimankan niman mataqaanaa godad qota, godadkaas ku saxarooda degan waaye. Habeenkiina doofaarka shanqartiisa xabado ku furaan, maalinkiina dadka beerahooda qodanaya xabado ku furaan. Marka niman hoostooda ka cararayo maxay nabad noo dhaliyaanba? Nabad maba noo dhalin karaaba. Marka kuwaan ha ka baxaan, dowladda ha ka tashato, ciidanku waa u badan yahay. Dadka mucaaradka ahee mataqaanaa dowladda ku dhaliilada mataqaana waxyaabaha kale ha ka hadlaan waxyaabahan mucaaradka.
Waayaha, ugu dambeyn Cabdifataaxow, hadda baaritaanaha bilowday, dowladdii guddi bay magacaawday, AMISOM laftigeedu saraakiil oo Midowga Africa isla gaaray oo baaritaankan sameynaya, natiijada laga filan kara ka waran?
Filan kara Cabdullaahi waa mid aad u fiican, waa sababtoo ah already waxaa la tusay meedkoodii, la tusay ay dadkii ciidankooda ay geysteen, weliba intay xabado ku laayeen ee mataqaanaa ay isdulta saarsaareen ee waxay ku qarxiyeen miino. Ilaahay amarkiisa mataqaanaa yarka hadlaya idaacadaha ka hadlaya walaalkiisa Ilaahay ka badbaadiyey. Walaalkiisa waxaa laga helay xabado, kuwii kale lugti iyo madaxii meelo kale ku gogo'ay xabadaha laga helay. Marka miino inaysan dadka dilin waa la ogaaday, ma fahamta? Waa la baaray, xabadihiia laga helay.
Waan gartay,
Marka in mataqaanaa wasaaraha intuu hadlo lala hadlo oo la tuso dhibkooda iyo khasaaradoodii, macnaa wax aad u wanaagsan aan aad usoo dhaweynayo waayo, wayna arkaan. Laakiin Cabdullaahi oo cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay dowladda kuwaan ha naga saarto totally. Soomaali iyadaa isku filan, hadday isxasuuqayso iyada ha isxasuuqdo, ma fahamti?
waa mahadsan tahay,
Weligay 30 sano isxasuuqaysay, laakiin nin gafuur weyn oo sakaraad oo doofaar u eg ha ku yimaado ha ku xasuuqo, wax laga dhinto waay baraada. Marka Shabeelle shanta qaaradoodaa laga dhegaystaa, waa idaacad suwaaceed aad u dheeryahay, runta ka hadasha. Hambalyaan leeyahay wariyaasheeda, madaxdeeda ilaa farsamo yaqaanadeeda. Baraada guul baa idiin rajaynaya Cabdullaahi Cadaani.
waa mahadsan tahay Cabdifataax oo Finland jooga ayuu ahaa, barnaamijka ayuu qeyb ka ahaa, waa mahadsan yahay. Daawadayaasha kale iyo qadadka ayaan kusii soconayaa. Barnaamijka AMISOM iyo dhacdadii Golweyn ayaan barnaamijka ku falanqeynaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
Waa ku salaamay wiilkaygii Shabeelle ka shaqeeyey oo wax fiican oo wanaagsan wada. Waan ku salaamay adiga iyo inta daaway inta dhegaysa doontaba.
Waayahay, waa kaa qaaday. Soo dhawow, barnaamijka hor u gal, magacaagii meeshaa joogtay igu bilow hooyo.
Magacaygu waa Maryan, waxaan joogaa Sweden. Dhowr jeer waa ka qayb qaata saan oo kale su'aalo oo dadku ay dhiibayeen ra'yigooda. Marka hadda waxaan u malaynaa in AMISOM ciidamada tacaalada ay u geysayeen dadkeena laga hadlaayo.
Si wanaagsan. Maantana dowladdu guddi bay u saartay AMISOM, waa dhacdadii baa laga wada hadlayaa, AMISOMna way qirsan tahay in shacab ay ahaayeen dad kale laayay. Bal dareenkaaga iyo sida tacdiyadan looga hortegi karo.
Dareenkaygu aad u kacsan yahay, waayo hayo waxaa la yidhi nin jirkiisa lahaa jariida kama qoslo. Ciidamada AMISOM dadka ay maalin la arka laynayaan oo xaqdarrada ay u laynayaan oo maaragta dowlad xoog loo iska celi karta ayna meesha ilaalinay u joogaan meeshaan, nabad ilaalin naga raaci mayso. Shabaabna inay baxshaan hadday rabaan hal sana kuma qaateen, inay wax baxshaan ma rabaan, waxay Mushaarkooda meesha ku ilaashadaan, shacabkiina eberay ka dhigeen. Shabaabaan dilnay leeyihin, shabaab ma aysa dilin, meeshuu joogaan ma tegin, shacabkayna iyo xaqdarro ku laynayaan. Kuwaasna Ilaahay horta ha naga wado, umaba aan jeclaysan annaga, Ilaahay ha naga wado kuwaas, wax karoon Allaha noo keeno, nabadna Allaha na siiya, nabadaana deeqda. Kuwaas nalama jiri lahayn haddana annagu dhexdayna aan maaragtay ku filannahay. Marka guddiga dowladda u saartana waan soo dhaweynaa.
Waayo xagga dowladda iyo shacabka laftigooda.
Maxaa tiraahday, meydka la keenay horta sideedaba meyd haddii ay dad laayaan in la keeno oo horta la qoro oo waxba xisaab ay ku socdaan si hadhoobeto xisaabtaas.
Si wanaagsan. Waayahay, hooyo Maryan oo Sweden joogta, waaya qadkaa ku go-ay, way mahadsan tahay, waanu mahad celinayaa. Barnaamijka qofka ugu dambeeyo ayaan soo dhaweynayaa, kadibna waa soo gabagabayn doonaa. Barnaamijka toos waxaad uga daawanaysaan Shabelle TV, AMISOM iyo tacadiyada, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee Golweyn. Assalaamu calaykum.
Cabdullahi Cabdaan, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawow, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Magacii waa Maxamed Nuur Amiin oo kaala soo hadlaya degmada Afgooye.
Waaya Maxamed, barnaamijka hore u gal. Afgoyaa joogtaa, Shabeellaha Hoose, dhacdaduna Shabeellaha Hoose ka dhacday. Dareenkaaga marka hore iyo Golweyn wixii ka dhacay.
Wallahi Waa arrin aada u qaab daran oo laga qiiroodo, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo beeraaley ah iyo dad oo gaadiid la socday in lagu laayo, si macno daro loo laayo oo waxaan loo dulqaadan karin. AMISOM mandatekii ay u timid Soomaaliya ayay ku xadgudubtay, waxayna sameynaysaa wax alaala waxay doonto. Taasna ummadda Soomaaliyeed ma u dulqaadanayso, shacabka Soomaaliyeed ma u dulqaadanayo. Haddii madaxda iyaga mataqaanaa ay waardiyeynooyin ay raalli ka yihiin, annaga raalli kama nihin, waa ka dhidhinaynaa. Waxaana diyaar u nahay haddii dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Uganda ay arrintan wax ka qaban waayaan in si deg deg ah mataqaanaa tallaabo aan u qaadi doono ciidamada jooga halkan, maxaa yeelay dhiigeena dhulka daadiyeen, loo ilaalina uma joogaan, naf ilaalinay u joogaan, danahooda gaarka ay u joogaan.
Waa mahadsan tahay.
Shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan.
Waayahay Maxamed, Waktigaa iga siidlaanaya oo ku mahad celinayaa.